Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan galbeedka magaalada Hargeysa ayaan joognaa, labada kantarool dhexdooda, oo xagga kantaroolkii, maxaan ku dhahay, ammaano marka yar la dhaafo, halka waddada bypasska ayaan joognaa, halka bypasska ayaan joognaa, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, waxaan idin haynaa dhul laba baloodh ayaan halkan idinku haynaa, laba baloodh, laba baloodh oo aad u qurux badan, oo aad u qurux badan baan haynaa. Waa labadaa baloodh, maasha Allah. Waa meeshan dhisantay. Wax yar wax yar baa ka bannaan halkan, macmiil. Halkan waa masaajidkii weyn halka laga dhisay. Waddadii weyneyd waa tan, wataa waddadii weyneyd. Idiin soo dhaweeyo haddii dhirtaa laga dhaxarko halkaa gaadhigu marayo. Waddadii weyneyd waa tan, maasha Allah, waa tan waddadii weyneyd, ma arkaysaan? Wataa waddadii weyneyd, waa la dhameeyey. Waddadii weyne Berbera Corridor waa la dhameeyey ama laamidii waa la dhigay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Dhulkani masaajidkiibaa halkana, masaajidkii weynaa ayaa halkana, zerogii halka labada wadda, waddada galbeedka iyo waddadana ay iskaga dhacayeen baa halkana, insha Allahu tacaala. Markaa waddadii la sameeyey, maasha Allah, Allah yaa mahadleh. Macmiil sharafta le nagu xidhan, maanta waxaan idin haynaa labadan baloodh oo aad u qurux badan. Waa seeskan, dhinacaa sees baa ka xiga, dhinacana seeskan aynu taagannahay baa ka xiga. Xagga afka hore unbaa u furan. Waa 36 saasa, sidaan kamarada u wado, 36 saasa, 36 saasa iyo 24 sidaana. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa meesha barxadda ah iska jooga quruxda, maasha Allah, maasha Allah. Macmiil, dhulka min 32,000 oo keliya ayaa laga bilaabay. Meeshan dhisantay aan waxbaba ka bannaanayn waa idinka arkaya, maasha Allah. Waxbaba kama banaanaba, wax dhul yar, dhul wax yar, wax yar baa ka bannaan. Dhismahaasa, dhismaha halkaa hadda halkaasoo kalena waa idinka arkaya, wax dhisma ka socda iyo wax guri laga dhisay waa idinka arkaya, maasha Allah. Idinka arkaya guryaha qurquruxda badan, maasha Allah. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Waa meeshan dhisatay meeshu oo dhulkaa dhismay. Maxaan ku dhahaa, waddadii, macmiil sharafta leh nagu xidhan, waddada 200 waa lambar 5-ka. Waddada 200 waa lambar 5-ka oo kan waa kan dhulkaas sida balladhka u yaalla uu gaaban yahay. Wada durba gawaadhidii maraysa, maasha Allah. Durba gawaadhidii waa weyneed lagu leexiyey, gawaadhidii waa weyneed xaggan maraysa, waa ta lagu leexiyey durba ee xamuulka siday. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Dhulkani labadan baloodh, waddadan waa ka lambar 5-ka, tanna waa lambar 5-ka, waddadan weyn ee, maxaan ku dhaha, Berbera Corridorta. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu taala. Dhulka min 32 ayaa laga bilaabay. Waa baloodh kaarikoona ah iyo baloodh dhexa. Haddaba haddii uu ku soo gaadho pageka iyaga YouTube-ka iyo kaayaga Facebook-ba, like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaan si uu mar walba kuu soo gaadho, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waad ku mahadsantihiin sidaad mar walba noogu xidhan tihiin ee fiidiyooyadayada u daawataan, noola soo xidhiidhaan, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Dhulkan waa Hargeysa, gaar ahaan galbeedka Hargeysa, halka labada wadda iskaga dhacaan ama kaalinta la yidhaaha bypasska ayay ka dambeeyaan, labada wadda ayay u dhexeeyaan. Waa dhul qurux badan oo meel buur ah ama laf ku yaalla, imika la degi kara, insha Allahu tacaala. Qolyaha qurbahee nagu inta badan dad badan baa na soo weydiiyey halkan oo na yidhi, war halkaan wax nooga eego, insha Allahu tacala, halkaan nooga soo daydaya. Maanta waan idinku haynaa labadaa baloodh, insha Allahu tacaala. Haddii aad laba isku soo qabsanaysaan iyo haddii mid ahaan iibsan karaba, labadan baloodhi waa fursad, insha Allahu tacaala. Maalin dhow lagama heli doono halkan laba baloodh, way adag tahay sida lagaga helaa, macmil. Halkan waxaan iyadana ka madhnayn hal baloodh oo isna halkaa yaro hore, halkaa horaa jira isaguna, insha Allahu tacaala. Waynu tegi doonaa isagoo si gaaraan usoo gelin doonaa, insha Allahu tacala, haddii aynu fahanno tilmaanta. Tilmaan baana lagu siiyey, laakiin tilmaanta haddaan fahanno, insha Allahu tacala. Haddii kalena halkan uun kala socda, kama foga, waa halkaa yaro hore uun. Waxaa isagana la siinayaa, insha Allahu tacaala, isaga 24 baa la siinaya. Kaa lacagta loo baahan yahay 24 ayaa la siinaya. In yar buu ka yar durugsan yahay, Laakiin waa isla sidan oo kale, waa meel sidan oo kale u dhisan uun, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Waddadii halkaasay naga xigtaa Berbera Corridor, tii kalena halkaasay naga xigtaa. Midna wuxuu naga xigaa dhinaca galbeed, halkaa dhaxaysana way isaga yimaadaan, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, waa meeshaa dhisantay. Waxa aad aragtaan waa dad wada degan oo maxaan ku dhahaa, dee wax yar baa ka bannaan, intan yar baa ka banbanaan, wixii qoladii beerta u hadhay iyo wax yaroo kale unbaa banbanaan. Dad waxaa dee la iibinayay iyo wax kale. Dhulku uu dhammaaday, maxaan ku dhahaa, dhul dhammaaday oo halkaa awa idinka arkayo, magaaladu kasii muuqato, idinka arkayo, idinka arkayo. Ma dhowa magaaladu ilaa halkaas saa isugu xidhan, ilaa kantaroolkii loo guuray bay isku xidhan tahay. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.